Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida ciidamada isku dhafka ee dowladda federaalka Itoobiya ee hoggaanka u haya Doctor Abiy Axmed ee dagaalka xooggan ka wada waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay deegaana horleh ay ka xoreeyeen falaagada TPLF. Sidoo kale ciidanka dowladdu waxa ay sheegeen inay deegaana aada u ballaaran, tuulooyin iyo degmooyin ka tirsan gobolka Xamaarada oo dhulka ay horey uga talin jirtay xoogaga TPLF, inay 24-tii saacee lasoo dhaafay ciidanka federaalku gacanta ku dhigan. Sidoo kale dowladdu waxa ay sheegtay deegaanada laga xoreeyay xoogaga TPLF inay maamuladii horey uga jiray dib ugu soo noqdeen, iyadoo halkaasi laga bilaabay howlihii dowladdu ay ka qaban jirtay deegaanadaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a xoogaga TPLF ayaa waxay sheegeen inayna dagaalka joojin doonin ilaa ay dowladda Doctor Abiy Axmed ay saaxada siyaasadda banayso. Xoogaga TPLF ayaa waxay sheegeen inayna u halgamaynin Tigrayga oo keliya, iyagoo sheegay inay u halgamayaan Soomaalida, Canfarta, Oromada, Walaytada, Gambeelaha iyo qoomiyada kaloo ina halkaasi ku xusin. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta ciidamo aada u fara badan oo hubka gaadiidka noocyadiisa kala duwan ku hubaysan tababar ugu soo xidhay degmada Burqad ee xerada Gaashaanle Sare Qadar Mahad Soofe. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ee dagaalka xoogan ka wada waqooyiga dalka Itoobiya uu hogaanka u haya Doctor Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen 24-tii saacee lasoo dhaafay inay xooga TPLF ka qabsadeen deegaan aada u ballaadhan. Si lagu hadal lagu qoray, qoraal lagu qoray warbaahinta dowladda federaalka Itoobiya ama TV-ga dowladda federaalka Itoobiya laga sii daayay ayaa waxaa la sheegay ciidamadu inay 24-tii saacee lasoo dhaafay ugu yaraan 10 magaalo ay ka xoreeyeen xooga TPLF. Dowladda ayaa waxay sheegtay halkaasi inay kusoo qaqabatay saraakiil badan oo TPLF ka tirsan, ciidamo badan oo TPLF na halkaasi ay ciidanka dowladdu ay ku xasuuqeen. Ilaa waqtigii uu Doctor Abiy Axmed uu hogaanka u qabtay ciidamada jiidda hore jooga ee dagaalka kula jira xooga TPLF ayay ciidanka federaalku guulo waaweyn ka gaadhayeen dagaalka lagula jiro xooga Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo hadda ku sugan jiidda hore ee waqooyiga, asagoo dagaal xoogan ka wada gudaha gobolka Axmarada, dhul ay horey ugu habsadeen xooga TPLF, ayaa hadda lasoo sheegaya ra-iisul wasaaruhu inuu guulo waaweyn ciidamadiisu ay ka gaareen xooga TPLF. Ciidanka dowladda ayaa waxay sheegeen hadda inay kusii wajahayaan ama ay usii jeedaan, ay usii jahaysteen dhanka ayaa magaalada Kombolcha oo ah magaalo istiraatiiji ah oo ay 2 bilood ka hor ay qabsadeen xooga TPLF. Magaaladan Kombolcha oo magaalaha istiraatiiji ah oo xooga TPLF ilaa waqtigii ay soo gaareen ay halkaasi ay saldhigyo waaweyn ka samaysteen ayaa lasoo sheegaya inay ciidamada cirka ee dalka Itoobiya inay halkaasi ka wadaan duqeymo aada u culus, iyagoo usii gogol xadhaya ciidanka uu ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo ee kusoo wajahaan magaaladaasi. Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay inay deegaanada ay ka midka yihiin Warailo, Ajbara, Jina, Doba, Majote, Shirate, Kalu, Kamise, Rikena, Waladina inay magaalooyinkaas o dhan xooga TPLF laga xoreeyey. Ciidanka dowladda ayaa waxaa la sheegay magaalooyinka aadka u badan inay ciidamadu gaadheen 24 saac ee lasoo dhaafay, ayagoo maleeshiyaadkii Tigraygu halkaasi iskaga carareen. Maleeshiyaadka Tigrayga ayaa kusii qulqulaya magaalada Kombolcha, ayagoo halkaasi godo waaweyn ka samaysanaya. Hase yeeshee ciidanka federaalka oo aada u hubaysan oo ra-iisul wasaaruhuna uu dhex kacayo ayaa halkaasi kusii wajahan. Dadka magaalada Kombolcha ku sugan ayaa lasoo sheegaya inay iskaga qaxayaan, ayagoo la filaya magaaladaasi inuu ka dhici doono dagaal aada u culus. Magaaladaas oo ah magaalo istiraatiiji ah, xooga TPLF-na ay ku qabsadeen ugu yaraan dhowr bilood ay ku dagaalamayeen magaaladaasi, ciidanka dowladdana si xooga looga soo saaray, ayaan hadda moodaa mar kale inay wajahaysa dagaalkii ugu cuslaa.
Afhayeenka TPLF ayaa maruu maanta waraysi siinaya idaacadda Reuters ayaa waxa uu sheegay TPLF dagaalka inaan joojin doonin ilaa ay xukuumadda Dr. Abiy Axmed ay saaxada siyaasadda banayso ama ay iskaga tagto dalka. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay TPLF inay dagaalka sii wadi doonto, marnana inaan hakini doonin ilaa ay gaadho ujeedadeedu ahaa inuu Dr. Abiy Axmed ay u arkaan Tigraygu cadowga koowaad ee qoomiyadda Tigrayga inuu yahay ilaa uu saaxadda siyaasadda baneeyo. TPLF ayaa waxay sheegtay inay weli awood u leedahay inay la sii dagaalantahay ciidanka federaalka ama ay gaadho meelaha ay tiigsanayso. Uu ku sheegay afhayeenku magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya inay xooga TPLF gaadhi doonaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay TPLF dagaalka wejigii hore way bedeshay, asagoo sheegay inay dib isku habeyn la wado, mar kale dagaal guluf ah la qaadi doono, markaana uu yahay dagaalka ugu dambaysta ee dowladda federaalka ee Dr. Abiy Axmed lagaga takhalusi doono. Sidoo kale afhayeenka ayaa waxa uu sheegay TPLF inayna u dagaalamaynin Tigray oo keliya, dagaalkuna inuuna qusaynin Tigray oo keliya. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay Tigraygu inay u dagaalamayaan qoomiyadaha Soomaalida, Oromada, Canfarta, Walaytada, Gambeelaha, Benishangulka iyo qoomiyado kaloo badan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay jabhadaha ay isbahaysiga leeyihiin ay dagaalka kula wada jiraan dowladda federaalka Itoobiya inay qaybo badan oo ka mid ah ay siyaasad ahaan ku kala duwan yihiin. Hase yeeshee waxa uu sheegay midda keliya ee laga midaysan yahay inay tahay in la rido dowladda uu ku sheegay macangaga waa dowladda Dr. Abiy Axmede. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay qoomiyadda Soomaalida iyo Oromada iyo Canfarta inay xaq u yihiin in loo dagaalamo, ay waajibna tahay in la xoreeyo, cadowgana laga dulqaado. TPLF oo la wada ogsoon yahay inay 27-dii saac ay dalka Itoobiya ka talinaysay, qoomiyadaha ay sida xun u gumaada inay kow ka tahay Soomaalida iyo Oromada, ayaa hadda waxay ku doodaysaa waxaanu xoreynaynaa Soomaalida iyo Oromada. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xogaga TPLF ayaa waqtigii ay deegaanka Soomaalida ka talinayeen ayaa waxay u geysteen gumaad aad u badan, ayagoo la sheegay inay weerareen dhowr milyan oo qof ay halkaasi ku dileen gobolka Soomaalida. Gobolka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay xasuuqii ugu badnaa, sida ay wada ogsoon yihiinba shacabka Soomaaliyeed. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan hadda marna laga dhaadhicin karin TPLF ayaa inii halgamaysa, TPLF ayaa cadow inaga dulqaadaysa. Hasheese shacabka dowlad deegaanka Soomaalida maanta waxay ka midaysayeen inay la dagaalamaan xooga TPLF, waa sida lagu yidhi afka dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale TPLF ayaa waxay sheegtay qoomiyadda Oromadu inay tahay qoomiyad loo halgamo, qoomiyadda mujaahidiin u dagaalamaya, laakiin kana midaysan yihiin in gumaystaha Itoobiya laga hoos baxo. Qodobka ugu dambeeya warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta tababar ciidan u soo xiray ciidamo aad u fara badan oo aad u hubaysan. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa looga bartay wakhti kasta oo tababar loo soo xidhayo inay ciidan keliya ah oo yuniformkooda qaba ay dowladuna halkaasi kaga qayb gasho, xadhiggana loogu soo jaro. Hase yeeshee ciidanka maanta tababarka loo soo xidhay ayaa watay tiknika gaari, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay gaariyo aad tiknika oo hubka noociisa kala duwan ay saaran yihiin, ciidamaduna halkaasi ay dhoolatus ka sameynayeen. Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ah oo ciidan aad u fara badan aadna u tayaysan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ilaa waqtigii isbeddelka ka dhacay dowladda Mustafa Maxamed Cumar waxay samaysay inay ciidanka aad awoodooda kor u qaado, ayoo tira ahaan iyo tayo ahaanba iyo dhanka hubkaba ay aad uga xoojisay. Ciidanka maanta tababarka loo soo xidhay ayaa waxaad moodaysa inuu ciidamadii hore ka taya badan yahay, iyadoo ciidamo aad u hubaysan yuniformkooda iyo dhanka saraakiisha ciidankuba ay ciidan aad u dhisan yihiin halkaasi lagu soo bandhigay. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wacad ku maray inay ciidanka sii xoojin doonaan, uuna noqon doono ciidan cadow kasta oo kusoo duula dowlad deegaanka Soomaalida meel saari doona, iyadoo horey looga batay ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida inay yihiin ciidan tayadooda aad u wanaagsan tahay, haddana ciidankani ay sii xoojin doonaan, waa sida lagu yidhi afka dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.